Ha oynin, ha oynin, ha oynin, ha oynin abaayo, ha oynin.
Ilmaha aabbood waa kala tagne, qaar agoon iyo waxay iskugu jiraan, qaar laygu dayacay oo waxba laygu siinin.
Haya, hadda shaqo noocee u baahan tahay in laguu raadiyo ee Soomaali kaa caawiso?
Wax walba oo Ilaahay ii qoro waayo, wixii aa helo ma ka dayrinayo, waxay noqotaba. Furaha 3 waaye: 65 69 05.
Asalaamu calaykum daawade, Ramadaan kariim. Waxaa daawanaysaa, waxaa dhinacayga taagan Xamdi Cali Cadaawe oo ah gabar haysata afar carruura, islamarkaana noo sheegtay in aabbihii ilmahaasi ay kala tageen, waxayna haatan la nooshahay, siday noo sheegtay, hooyadeeda oo ay korsaar ku tahay, islamarkaasina ayadana ma shaqayso siday noo sheegtay. Hooyana sidoo hooyo ma shaqaysaa? Ha oynin, ha oynin, ha oynin, ha oynin abaayo, ha oynin, ha oynin, ha oynin, aamus. Hooyo may shaqaysaa hadda? Yaa ku tiirsan tihiin?
Guriga hooya ku noolaa.
Hooya iskaga yaani biilo adi iyo hooyo?
Walaalahay wax kusoo tuurtuuraan.
Haye, marka adiga ilmahan hooya iskala noosha. Ilaahay idinkiis, Ilaaha farish khayr qab kuu fura. Aamus. Waayahay, waxaa ila taagan Xamdi oo la nool, sidaa inii sheegaba, hooyadeed. Waxay haysataa afar carruura, ma jiro aabbahooda, wax biilana kumuu siiyo siday noo xaqiijisay, balse waxay la nooshahay hooyadeeda, walaalaheed ayaana wax hooyadeed usoo tuuro ay kula nooshahay. Soomaalida ayay ka codsatay in gabadhan loo raadiyo shaqo, maadaama ay tahay qof dhallinyaro oo shaqaysan karta, waxayna u baahan tahay in lagu soo garab istaago ama lagu caawiyo shaqo kasta oo loo soo naadiyo. Gabadhan waxay diyaar u tahay inay ka shaqaysato. Waa bil barakaysan oo Ramadaan. Waxaa rajaynayaa dadka ah loo shaqeeyayaasha ee shaqaaladoonka in gabadhan codkeeda markuu soo gaaro ay si deg dega ula soo xiriiraan, islamarkaana ay ku caawiyaan sidii ilmahooda, ilmaha ay dhashay, noloshooda ay ku maarayn lahayd, ay u noqon lahayd gabar shaqaysata oo xooggeeda ilmaheeda ku biilata.